Bakistan waxaa ka socda mudaharaado waaweyn oo lagu diidan yahay xilka qaadistii ay baarlamanka Bakistan ku sameeyeen ra-iisul wasaarihii dalkaas Cimraan Khan. Waxaa maamuuska kala laabtay baarlamanka Bakistan, isagoo waayey jagada ugu awooda badan fulinta Bakistan. Tobanaan kun oo qof ayaa tuban wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalka Bakistan. Taageerayaasha Cimraan Khan waxay dalbanayaan in la soo celiyo ra-iisul wasaare Cimraan Khan. Magaalada Karachi oo uu awood badan ku leeyahay Khan, taageerana ku haysta, ayay isugu soo baxeen tobanaan kun oo qof. Maalintii labaad ayay shacabku ku waabariisteen dadka tuban wadooyinka ee ku qaylinaya hadallada taageerada ah ee ay u muujinayaan Khan. Isniinta maanta ayay mucaaradka Bakistan qorsheeyeen inay soo doortaan ra-iisul wasaare cusub. Baarlamanka ayaa dooranaya Shahbaas Shariif oo ah nin ka soo jeeda dhanka mucaaradka. Waxaa loo badinayaa inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga ee waddanka Bakistan saacadaha soo socda. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.